Hubka dhiga, nabad baa naasna luuga leh. Annaku dhex baanu idiin nahay, haddaanu nahay beeshii dhexe, dhex baanu idiin nahay, walaaltinimadiinu nahay. Walaal, meel inoo dhaanta inaynu Somalilantii aynu 35-ka sannadood soo wadnay meel inoo dhaantaa ma jirtee, aynu talada ballaadhsano oon talada ballaadhino. Reer Salal amaba Ciisena waxaanu leenahay, walaalayaal, nabadda, nabaddaa naasna luuga leh, nabadda aynu adkayno. Somaliland meel idiin dhaantaa ma jirto. Soomaali waa taa burbursan. Shaqaaqadaa dhacday ee Boorama ka dhacday, gobolka Awdal, iyadana intii naga dhintay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo. Waynu u ducaynaynaa. Waa dadkeennii oo qalad laga dhaadhiciyey oo masiibiyo shaydaan soo dhex maray. Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore waxaanu tacsiib u diraynaa qoyskii Suldaan Abokor Cumar Aadan uu ka baxay, oonu ugu tacsiyadeynayno inuu Ilaahay u naxariisto suldaanka, ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo qaranka Somalilandna aanu uga tacsiyadeyno inuu Ilaahay samariye iimaan dhammaan inaga siiyo. Ilaahay ha u naxariisto, janno firdowsaha ka waraabiyo. Isagana waynu u ducaynaynaa. Suldaan wanaagsan buu ahaa, suldaan la doortay oo xagga Rabbi laga doortay buu ahaa. Ilaahay janno firdowsaha ka waraabiyo. Marka xiga, casuumaddan iyo tacsida aan u dirayno walaalkayo Cabdirasaaq waxaanu ku qabanay hoolka weyn ee Mega Balaase, annagoo marna tacsidii dirayna, marna Cabdirasaaq ku soo dhaweynayna, kuna sagootinayna. Walaal Cabdirasaaq, waxaanu ku leenahay samiriya iimaan marka hore. Marka labaadna, talada aada go'aamisay ee mutakarnimada ah ee reerka ku hogaaminayso waanu kula qaadanay, waananu kuugu ducaynaynaa. Marka saddexaad, aqoon-yahan nagu soo biiray baa tay, dalkii wuu kuu baahan yahay. Aqoon-yahan maanta Somaliland baa tahay. Somaliland meeshay maraysaana maanta way yaro adagtay. Waanu u baahannahay aqoon-yahankii dibadda naga joogay inay nagu soo biiraan. Anigiiyo walaalkay casuumaddan fidiyey Maxamuud Raage, reer London baanu nahay, reer UK baanu nahay, adiguna reer UK baa tahay. Dee salaana waad naga gaadhsiinaysaa reer UK waddankii inuu u baahan yahay aqoon-yahankii inuu dib ugu soo noqdana, fariinteena waad naga qaadaysaa. Guud ahaan dalku dee waa nabad marka la eego Geeska Afrika, marka loo eego nabad baynu ku sugannay. Shaqaaqadaa dhacday ee Boorama ka dhacday, gobolka Awdal, iyadana intii naga dhintay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Waynu u ducaynaynaa. Waa dadkeennii oo qalad laga dhaadhiciyey oo masiibiyo shaydaan soo dhex maray, iyagana ducaan u diraynaa. Waxaanu leenahay, walaal, meel inoo dhaanta inaynu Somalilantii aynu 35-ka sannadood soo wadnay meel inoo dhaantaa ma jirtee, aynu talada ballaadhsano oon talada ballaadhino. Waxaanu kale oo maxayde reerka reer Salal amaba Ciisena waxaanu leenahay, walaalayaal, nabadda, nabaddaa naasna luuga leh, nabadda aynu adkayno. Somaliland meel idiin dhaantaa ma jirto. Soomaali waa taa burbursan, meeshii ugu dambeysay inoo hagaagsanayd weeyaan. Walaalayaal, waxaanu leenahay nabadda qaata oo ergada inoo timi ee inooga timi maxay kililkii shanaad ama dowlad deegaanka, ergadaa ha qaata oo erge islaan lama diidee, ergadaa qaata oon leenahay. Samaroon iyo Ciisena waxaanu leenahay, walaalayaal, hubka dhiga, nabad baa naasna luuga leh. Annaku dhex baanu idiin nahay, haddaanu nahay beeshii dhexe, dhex baanu idiin nahay. Walaaltinimadiina iyo isu soo dhoweyntiinaba raalli baanu ka nahay inaanu isu soo koyn dhoweyno. Sidaasaynu ku tawakalaynaa, Somaliland ku dhisanaynaa.
Ictiraafkii oo inoo soo dhow aynu ku raadsanaynaa. Somaliland maanta waa meesha dub loogu soo noqonayo. Suldaan soo socda kolley dee reer kuwa tashan doonaaye, waanu kugu soo dhaweynaynaa bahda aqoon-yahanka, bahda aqoon dhaqanka iyo inaad dib u soo noqotaan, waddankiinii dhisataan. Taana waana naga dardaaran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.